Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigu Amaalkeysa mar labaad. Waxaad ogaataan Soomaaliya inay dunida noqotay mucjiso rabbaaniya. Qabiilun baa lagu faanaya. Qof walba wuxuu leeyahay kaaqaan ka dhashay ama kaan ahun baan difaacayaa ama waxii taraya ama waxii qabanaya. Waa calaamaadkii Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabaha laga ducaysto ee la ilaaway. Inama almu'minuuna ukhwa. Soomaali oo dhan waa walaalo, waa walaalo. Muslimka oo dhan baa xitaa walaala. Marka taa ogaada, qof walba sanka wuxuu ka marinaya qofka kale qabiilku yahay unbuu ka marmarinaya. Marka waxaan kula talinaya dhalinyarada caqligoodu maskaxda leeyahay, wax bartay, iskuulla qabtay, jaamacada waqti dheer, tacliim waqti dheer geliyey, inay wax bartaan, wax qoraan. Ina ummigii iyo qof kale isku mid maahay. Waa inaad ka waantoobtaan arrintaasoo ogaataan wixii kula dhashay iyo wixii kuu wanaagsan iyo Soomaaliya oo dhan iyo mu'miniinta oo dhan waa walaalo. Inama almu'minuuna akhwa. Aad baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aadna waa idin jeclaa. Taa ogaado, maskaxdiina mar kasta ku haya.